Dadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga hor imaaday warkaa soo baxay ee sheegaya in magaalada Diridhaba, oo ah magaalo Soomaaliyeed islamarkaasina dhinaca kale ah caasimadda labaad ee waddanka Itoobiya, laga soo saaray sharci ama nidaam cusub oo lagu heshiiyey islamarkaasina lagu meelmariyey shirka madasha wadatashiga qaran ee Itoobiya ka socon haya magaalada Addis Ababa. Magaalada Diridhaba oo wakhtigii Tigreega ay qoomiyado kale oo badani soo degeen oo qoomiyadda Oromadu ay ugu badan tahay, ayaa hadda sharciga lagu maamulo uu yahay in magaalada 40% Oromo ay leedahay, 40%-na Soomaali ay leedahay, halka 20%-ka soo hadhayna dadka kale ee magaalada ku nool ay leeyihiin. Sidaasi darteed duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka ee magaaladaasi mar waxaa qaban haya Soomaalida, marka labaadna waxaa qaban haya Oromada. Sidaas ayaa wakhtigii Tigreega ilaa iyo xilligan aynu joogno Diridhaba ay soo ahayd, oo waa laysku moorgeysanhayay wakhtigii Soomaalida iyo wakhtigii Oromada, sidaas ayay ahayd. Haddaba iyadaynu ogeynin magaalada Addis Ababa, inkastoo war ka daba yimid ay shirweynuhu meel mariyeen in ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya, Diridhabana isha lagu wadahayay. Diridhabo hadda si Soomaalida gacanteeda ay si rasmi ah ugaga baxahayso ayaa la sameeyey. Maxay tahay sidaasi? Kow, qodobada lagu heshiiyey magaalada ku saabsan waxay yihiin in magaaladu ay noqoto, ama waxaa kow ka ah in magaalada ay noqoto magaalo hoos tagta dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Laba, in ay yeelato maamul u gaar ah. Saddex, in ay yeelato boolis iyo maxkamad u gaar ah. Afar, in laga gudbo nidaamkii hore ee wax loo qaybsan jiray, kaasi oo ahaa 40% Soomaali, 40% Oromo iyo 20% oo dadyowga kale ah. Lambar 5 waa midkan midka halista ugu badan leh ee Soomaali haddii ay sidan ku hirgasho magaaladu gacantooda ay uga baxahayso. Qodobka shanaad, maamulka magaalada Diridhaba waa la soo dooran doonaa, waxaana dooran doona shacabka magaaladaasi. Arrintan doorashada ah ayaa ah mid marin habaabin ah oo Soomaalida meesha looga saarayo. Midda kale, Soomaalidu asal ayay magaalada u leedahay ee runta marka la sheego hadda waa looga badan yahay. Haddii ay noqoto in lasoo doorto, wixii Etoobiyana way israacayaan, Soomaalina gaar ayay noqon haysaa. Marka cidda lasoo dooranhayo waxay noqon haysaa Oromadaasi iyo Etoobiyaankaasi, magaaladuna sidaas ayay gacanta kaga baxaysaa. Midda kale, qoomiyad kaa badan cod lalama galo sideedaba. Waxaa jirtay sagaashameeyadii in degmooyin deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo magaalooyin muhiima oo magaalada u muuqata Jigjiga ee Jinacsanay iyo Baabili iyo magaalooyinkaasi ay ka mid yihiin in la yidhaahday ha loo codeeyo oo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromadu ha u codeeyaan. Dee Oromo waa dad aad u badan, way ku soo guurahayaan oo deegaanada kale degan yihiin bay ka iman hayaan, wayna ka tasiilaad badan yihiin gaadiidkooda iyo dowladda la shaqayn haysa. Marka magaalooyin Soomaalidu ay lahayd ayaa sidaasi Oromada ugu wareegay. Marka hadda haddii ay noqoto doorashana in Soomaalida meesha laga saarhayo ayaa muuqata. Arrintanna haddii aan laga laabanin mid la maqli karo ma aha. Mid ka mid a guddida Soomaalida ku matalahaya wadahadallada oo Axmed Yaasiin uu waraystay arrintaasi, uu wax ka weydiiyo ka waraystay, waxa uu sheegay in aysan ayagu arrintan meel marinin islamarkaana aysan ogeyn. Waxaa la sheegahayaa in meesha layskhiyaamahayo oo wixii laga dooday iyo wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn la qorahayo oo la diiwaangelinhayo, kadibna qodobkii sidaasi lagaga gudbayo. Marka waxaa muuqata sida la sheegahayo in qoraalka qodobka waa laga doodaya, waa laga doodayaa, kadib marka laga heshiiyo ayaa la qorhayaa oo sidaasi loogu heshiiyey in lagu qoro laysku ogyahay. Balse cidda wax qorahayso aan u malayn Soomaali inaysan ku jirin ama aysan ku badnayn ayaa wax ka bedel ka samayn karta, ama dowladda ayaa dhinaca qoraalka faragelin karta. Marka wiilkan waynu wada maqli doonaa, wada arki doonaa, wuxuu leeyahay arrintan ma aysan jirin oo sidaas annagu ma aanan go'aankaas qaadanin. Marka meesha waa la isku khiyaamahaya, wayna muuqataa arrintanna. Soomaali hadday ogolaato magaaladaas waa laga samri, waxaana ku xigaysa Jigjiga. Bal aan wada daawano ninka dhalinyarada ee ka midka ah 200 ee Soomaalida ku matalahaysa shirkaasi wadatashiga qaran oo uu ka waraystay arrintan taagan, Axmed Yaasiin.
Saarinay wadatashiga qaran. Ayaanle Xasan oo ah ergey ka socda deegaanka Soomaalida ayaa marti noogu ah maanta. Ayaanle, kusoo dhawow Dhab TV.
Waan ku dhowahay, waana dhowahay, waana salaamayaa bahda Dhab TV dalay dibad meelay joogaanba.
Waayahay, gabagabadii baa la maraya. Maanta inay dhammaato ayuu qorshuhu ahaa. Marka ugu horeysa, maxaa isbedelay? Muxuu shirka loo xiri waayey?
Okay, Axmed Yaasiin, waa mahadsan tahay. Scheduleka ama calendarka odhanaya maanta ay ahayd in shirka la xidho, annagu ma hayno, anugu ma hayo. Inuu shirku furan yahay oo deadlinekiisa uu weli yahay baan ka war hayaa. Maanta qorsho lagu xidhayo, walaal, ma jirin. Waayo wax badan oo geedi socodka ka mid ah oo shirka ku saabsan oo ajendayaasha isku ururintoodii ah, walow gabagabada la marayo, baa jira. Marka maanta ma ahayn, for my information.
Laakiin shirkan waxaa inuu dhammaado toddobaadkan ayuu ku xidhmayaa, taa waa la hubaa, soo maa?
Taas waa la hubaa. Haddii Alla idmo uu fogaado, waa inuu Sabtida gaadhaa ama galabka Jimcaha soo gabagaboobaa ama subaxa Sabtida barqankeeda soo gabagaboobaa.
Wax walba oo shirkaa ka dhacayay ma laisku waafaqay?
Waan kuu sheegay, shirkan dadka ka soo qaybgalay 4000-a, 120-ka milyan ee Itoobiya matalayey ee kilalada kala gedisan ka yimid, waxa ay ku hadlayeen, haddii xitaa laisku waafaqay, haddaan isku waafaqinba, proposal buu ahaa, fikiro ayaga ay soo aruuriyeen buu ahaa. Fikiradiina 4000 galabtaa markii ugu horreysay laisugu yimid, galabtana dib baa loo ballamay, berri baa la ballamay. Marka wixii laisku waafaqayna waa la qaadan, waxaan isku waafaqinna waa laga tegi. Laakiin goormaa la sheegi iyo xilligee la sheegi iyo timekee la sheegi, waa berri wixii ka dambeeya.
Waayahay, adiga qof walba sideedda ajenda mid ka mida ayay matal ay ku jireen, group 10-a laga soo bilaabay. Bal marka ugu horeysa adiga saad ugu soo biirtay meesha, markaad saba timaaday, wixii dhacay 30-kii cishe ee lasoo ku jirteen shirkan, bal wax yar noo dulmar.
Walaal, waa mahadsan tahay. Awalan, shirkan anu waxaan kala jaan qaaday ama ka soo raacay, waxaan ku jiray bulshadii deegaanka Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey 3 sano ka hor, 4 sano ka hor markii la bilaabayey, anuu markaas ka mida civil society-ga qayb ka mida oo loo yaqaano SANSAG ama dalladda hay'adaha deegaanka Soomaalida, anuu markaas member ka ah. Maadaama halkaan kala soo jaan qaaday, habeenba meel bay imanaysay. Shirkii weynaa ee ka dhaca jaamacadda deegaanka Soomaalida magaalada Jijiga ee ku taallay ee shirkan lagu gorfaynayey, waxaan ka soo galay bulshada rayidka ayaan ka soo galay, halka ayaan kala soo jaan qaaday. Intaa waxaa ka dambeeyey imaatanka inaga Addis Ababa, tirsiga Itoobiya, bishan bishii koowaad, bishii mataqaana 11aad kowdeedii baan Addis Ababa imaanay 2018-ka. Markaan imaanay, saddex afar qaybood baan mataqaana ergada loo kala qaybiyey fadhiisinkooda ama meelaha la kala dejiyey. Markii mataqaana aan shantii cisho ugu horreeyey joognay, waxaana la tusay oo barnaamijka convention centerka shirku ka dhacayo la diyaarinayay, waxaana la geeyey waxqabadka magaalada Addis Ababa ka dhacay 8-dii sano u dambeysay, waxyaalaha waaweyn oo dowladda dhexe qabatay ama xisbiga talada haya uu qabtay ama ruling party-ga. Shanta cisho ka bacdina waxaan wajahnay 7-dii bisha shirkii inuu toos u bilowdo, tirsiga Itoobiya bisha 11aad.
Sax, shirkii baa biloomay, toban toban baa laidiin kala saaray. Adigu horta luqadda afka Amxaariga maad ku hadashaa, ma qortaa?
Afka Xabashiga waan qoraa, waa akhriyaa, waan ku hadlaa.
Okay, caqabadaha ugu horreeyey ee dadkeena soo wajahay, sidaan ka warhaynay, waxay ahayd turjumaan la'aan. Arrintaas ma jirtay, mana la xaliyey?
Aad baa mahadsan tahay. Bilowgii markii shirku u furmay, 4000 oo qof baan ahayn, 400 oo group baa loo qaybiyey, 200 oo group baa haddana loo kala qaybiyey. Marka ayay bilaabatay 10-ka iyo 50-ka, 250-ka iyo 500. Waayahay, marka halkaa marayso, deegaanada Soomaalida keliya ma aha, Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromada waxay dalbadeen in loo turjumo. Maalmihii hore way jirtay cillad ka timid xagga farsamada oo ku aadan turjumaanta, maadaama dadka Soomaalidu ergada tiradoodu ahaa 240 qof oo 400 oo group loo qeybiyey. Waa garan kartaa macnihii dadku.
Waa ka yara go'ay. Waxaan u malaynayaa Ayaanle waxaa ka go'ay, khadkii baa ka yara xumaaday. Waana sugaynaa ilaa intuu kasoo noqonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan mataqaanaa aan wax yar shacabka aan u dulmaro. Wadatashigai qaran wuxuu marayaa gabagabadii ugu dambeysay. Qodobadii qodobo badan waa lagu heshiiyey, qodobo aanan lagu heshiinin baa jira oo aan doonayey in aan isagana aan weydiiye hadduu ka warhayo, oo 360kii qof ee kaleeto ay tahay inay ka hadasho. Ha, ayaan ku soco.
Sorry, marka commissionka wuxuu noo sheegay inay turjumaanadu ku diyaarsan yihiin goobaha iyo miisaska guruubyadu ay mataqaanaa fadhiyaan. Way jirta maalinkii hore iyo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad ba cillad xaggaa ka timid way jirtay. Waa ka cabannay. Dadkeennuna markay shirka galaan maalinkii habeenkii way isku imanayeen oo is update garaynayeen: maxaa maanta cillad ahaa, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, haddii wax qabsoomeen si u qabsoomeen, haddii wax qabsoomi waayeen si u qabsoomi waayeen. Waa isweydiin jiray habeenkii. Arrintaa way soo baxday, turjumaanta waa la xaliyey markaan ka markii mataqaanaa commissionka loo gudbiyey. Maalmihii ku xogay mataqaanaa geedi socodka caadi buu ahaa.
Hadda waktigan xaadirka go'aamada markay soo baxeen waxay ku turjumaayeen afka Amxaarka iyo afka Oromada ah. Af Soomaali ma loo turjumay?
Waxay la tahay weriyo maasan tahay oo su'aal fiican. Waxaan kuu sheegayaa anigu caawa afartan iyo waxay noo tahay intaan joogno almost 47 cisho, 46 cisho, almost 50 cisho oo daqiiqada dhiman ama maalmo dhiman. Hal habeena ama hal maalina shirkaas ma misgaraynin. Mar kasta oo luuqadda Xabashiga lagu turjumo waxaa la raacinaya Oromada, Canfarta iyo Soomaaliga. Maantana Allah ka dhige.
Kii ugu dambeeyey anagoo afka Canfarta iyo afka Oromada iyo af Amxaar bes buu ku qornaa daraa toole. Sidaa aawadeed baa dib loogu dhigay in af Soomaali lagu soo turjumo. Arrintaas waxaa waxba kama jiraan.
Amee soo mahadsan tahay. Waxaa sheegaysaa gudaha aqalka markaan joognay mataqaana geedi socodka iyo ajendaha laga hadlayey iyo wacyigii laga hadlayey ma la turjumayey mise pamphletka ama documentiga ku qoran?
No, not pamphletkii kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ajendayaashii laisku waafaqay ee la aruuriyey. Markii la aruurshay oo ay isku maqnaayeen iyagu dhowr cisho fasax la qaatay oo shalay toole bacda duhurkii lagu noqday, ajendayaashii dadka la hor keenayey ee la akhrinayey af Amxaar iyo Oromo bes bay ku qornaayeen.
Horta waa maasan tahay. Weli inaan isfahnaan rabaa inaan isku mataqaanaa meesha ka muuqato. Haddaad qoraal ka hadlayso, xameysan walaal, waa wax ku saabsan document. Waa la odhan karaa maanta iyo shalay daraad iyo maalmahan luqadda Soomaaliya kuma diyaarsaneen waraaqihii yimid ama qoraaladii yimid. Waa run taas. Waa daraad aniga ayaan laa weydiiyey commissionka qaybta mataqaanaa documentationka, anaa weydiiyon ku yidhi Soomaaliga awey. Wuxuu ugu dhaheen ugu dhammaaday, waan soo diyaarinaynaa. Laakiin haddaad ka hadlayso markii la hadlayey af Soomaaliya ma lagu daray, waa lagu daray.
Ha, may, taa waxaan ka hadlayaa qoraalkii baan ka hadlaya. Meesha waxaa laisku hadayaaba oo qoraalka la leeyahay oo waxyaabo badan oon laisku waafaqin mararka qaarkiis lagu soo darayo, sax?
Marka tan qoraalka anaa kuu sheegaya, anaaba afkayga ku weydiiyaan ku yidhi, maadaama wadaninimadu ay aanan cidna ku qancinaynin, aanan cid u doofursanaynin, wixii jira dad ummadeed iyo jiilkeenanu haynaaye dad kuma qancinayno. Daraad baan waayey. Waxaan ku yidhi aawey, maxaad ugu soo diyaarin weydeen documentigan mataqaana albaabka laga galo hortiisa dadku ka qaadanayaan ama qowmiyadu ka qaadanayaan? Wuxuu igu yidhi ninkii supervisorkii barnaamijkaas gacanta ku hayay, walaal way naga dhammaadeen, waan dalbaynaa maanta. Marka aniga ayaan waan soo qaatay, waan ku tusi karaa hadda soo Soomaaliya waan soo qaatay maanta.
Perfect, waayahay. Waxaan rabaa marka inaan laba wax aan u gudbo. Qaybtii aad adiga ku jirtay sideedii qaybood, qaybtee adiga ayaad matalaysay oo aad ku jirtay miiskaas bilowga ilaa dhammaadkiina miyaad fadhiday?
Aad baa mahadsan tahay. Haa, anu horta marka koobaad sideedda ajendaha aan ka hadlayey ama gruupka aan ku jiray wuxuu ahaa gruupka dhismaha nabadda ee barnaamijka wadahadallada qaran. Qaybtiisa gruupka 2, gruupka 3, gruupka 13. Markay saas tahay, annagu 10kii marka laga bilaabo ilaa caawadan aan kula hadlay shalay maanta galabta aan ka soo baxnay, 47da cisho minute ma seegin baan ku yidhi, one minute kama maqnaanin. Marka 10ka waxaan kusoo wada hadalnay intaan soo mideynay baan 50ka keennay. 50ka waxaan ku wada hadalnay intaan mideynay baan 250ka keennay. 250ka waxaan kusoo mideynay intaan soo qanday baan shantii boqol keennay.
Okay, maxaad marka midayseen adiga oo Soomaali matalayay? Yaa kaloo kugula jiray? Mise qof oo kale ayaa kugula jiray guddigan? Maxaadse ku heshiiseen? Wixiina idinku ma heshiiseen oo ma saxiixdeen warqaddii? Waxaa jira grubyo heshiiskii saxiixay iyo grubyo aanan saxiixin. Adi grubkiinu shantii boqol malin soo hordhigay, ma saxiixdeen? Maxaadse aad ku doodaysay? Maxaad miis kala tagteen?
Horta aad baa mahadsan tahay. Aan kaa jaahil bixiyo si guud annaga gruupka shanta boqol ee dhismaha nabadda ee barnaamijkan wadahadallada qaran deegaanka Soomaalida waxaan ku nahay 27 qof. 10ka markaan joogno waxaan ku nahay qaar ma taqaannaa laba qof oo Soomaaliya ku jiri karta, meelaha qaarkoodna hal qof oo Soomaaliya ku jiri kara. Anu 10ka keligii baa Soomaali ka ahaa.
Waan garta.
Waa garan kartaa marka 10ka laga soo baxo oon 50ka imaano waan ka badannay hal iyo labadii saddexdii. Markaan 250ka imaanayna waan ka badannay. Markaan shanta boqol imaanayna almost waa annaga 30 ku dhowaanay. Meesha waxaa kugu nadiira inaan isku soo urureynay oon soo badanaynay. Okay, maxaad ka hadasheen? Ma saxiixdeen? Ma akhriseen? Waxaad ka doodayseen muxuu ahaa? Soo maa su'aashaadu?
Waan gartay, waan gartay.
Wax alla waxaan ka doodno oo ka Soomaali ahaan baan ka hadlaya, oo annaga Soomaalida waxay dan noogu jirto ama danta Soomaalida annagoo eegeyna ama jiritaankeena eegeyna ama wadahadallada socda ku beesgaraynayna, maxaa Soomaali dan u ah? Wax kastoon ku hadallo waxaa Soomaali bay u qalmaan, waxaa Soomaali bay u qalmaan, waxaa nooma qalmaan waan qoranaynay. Waxa Soomaali ooma qalmaan markaad dhahdo waad qorani. Waxaa la dhahaa iyo xisaab luyunet af Xabashiga, waan kaaga fikir duwanahay wey, waa laguu qori. Waxaa Soomaalida dan u ah markaad dhahdana waa laguu qori. Weliba marka la sheegayo waa la sheegi Ayaanla waxaasuu soo gudbiyey, waxaasuu yidhi. Saasaa marka 10ka lagu soo qaaday, 50kana lagu soo qaaday, 250kana lagu soo qaaday, shanta boqolna lagu soo qaaday. Wax kastoon odhanaynay waa la qorayey. Wax kastoo mataqaana aan meesha ka sheegnayna intaan xaqiijinay inuu ku jiro baan saxiixnay.
Qof adiga ku khasbayey ama fikirkaaga bedelayay ama ku dhahaya waxaan kan arrintan ha ka hadlin miyaa jira?
Axmed Yaasiin, waa mahadsantahay, waa su'aal fiican. Marka aan shirkaa ku jirro, wax aragtidanada iyo waxaan aaminsannahay iyo mabda aan Soomaali u wadno iyo ajandaha Soomaali xambaarsannahay, Ilahay baa iga hadlinaya, cidna kama cabsanaya, Rabbi baan ka cabsanaya. Qof yidhi ma jiro Ayaanla waxaa ma dhihi kartid ama bulshada ila joogtaba ku yidhi. Laakiin doodda dhexdeeda waa la dagaalamaya, waa la doodaya, waxba la kala jiidanaya, waa laga yaabaa qofkaa fikir duwan, taas waa caadi, doodda ka mid tahay, dhibatka ka mid tahay. Laakiin cid aniga Ayaanla tidhi waxaa ma dhihi kartid ama waxaa ma samayn kartid ima soo kolley lama kulmin.
Okay.
Intuu shirku socday.
Qolyaha Amxaarada ee mucaaradka ah ee hadda maalin dhaweeto press release-ka sameeyey waxay ku doodayeen in ma taqaannaa ajendaha sida loo sameynayo uu caburis yahay. Waxay ku doodayeen hoolka dhexdiisa ciidamo in ay dhex joogaan qori wata. Waxay ku doodayeen in lagu soo daray dad gadaal looga soo daray aanan markii hore ku jirin. Adigu ciidanna ma aragtay, dad lagu soo darayna ma aragtay? Dadkii mise dadkaa isla joogteen unbaa bilow ilaa dhammaad isla joogteen?
Waa su'aal fiican. Horta nimanka Axmaarada ah ama Axmaaro kilil dadka ka socda waxay aaminsan yihiin iyo waxay dhaheen halkaa iga dhig. Waxaa laga yaabaa inay aragti ahaanba shirka diidan yihiin, waxaa laga yaabaaba inay fikir kale qabaan, halkaa iga dhig. Annaga deegaanka Soomaalida maxaa idinka quseeyo? Maxaad la koronteen xagga nabadgelyada iyo xagga securityga iyo xagga caburinta? Su'aal toos haddaad ii weydiiso weriye oon toos uga jawaabo. Marka koowaad, convention centerka uu ka dhacay shirka 4000 ku jirta, dee waad garanaysaa nin meelahaad ku nooshahayba in amniga la ilaaliyo oo security guud la sugo, dee nin garanayaa tahay. Ma in ciidanku amniga guud ilaaliyaan oo kor joogaan mise gudaha? Gudaha hal askari oo qori wato wallaahi bilo tolo inaan arag waan dhaartay. Ciidan dharcada ama nabadgelyada sugaya oo shaqada qaybta logistiga ka mida wuu shiri karay, laakiin ciidan ama nagu milmay ama nin dhex taagnaa oo dabaysan wala inay indhahayga qaban oo ku dhaartay mayna qaban indhahayga kor, laakiin ma ogi, kor laakiin ma ogi.
Okay, marka waxaad igu soo noqotaa qodobadaad ku heshiiseen. Adiga qodobada aad miiska saartay waxaad ku heshiiseen wax laga bedelay ilaa hadda ma jirto, soo maaha? Waxa go'aamadii markaad af Soomaaliga markaad gudaha 10ka qof eedeen, Markaa 250-ka ahedeen, markii haddeerto gruubkii weynaa 500 la geeyey, wax aad maxaad la hortagtay? Maxaadse dalbanaysay adigu adigoo Soomaali ama gruubkiina Soomaaliga ahaa? Wax walba dadka ma kula heshiiseen? Waxaad diideen miyaa jira? Waan taariikhaynaynaa meeshan.
Waa Maasan tahay, waa maasan tahay. Horta markaan gruupka 10-ka ahayn, anigu kooxda 10-ka keliya baa Soomaaliya baan ku yidhi. Waxaan diidayna wuu jiray, waxaan ku heshiinayna wuu jiray.
Waan gartay. Maxaa ka
Kaayaan lahaan waxaan diiday waxaa ka mid ahaa deegaanada qaar baa waxay soo jeediyeen in ciidanka Liyu Booliska ee mataqaana dalka ka jira gebi ahaanba la baabi'iyo ama meesha laga saaro oo loo bedelo waxa loo yaqaano madhabanyaha mataqaana boolis, oo macnaheedu yahay booliska caadiga ah ee heer dal keliyana shaqeeyaan, oo mataqaana ayagoo qoomiyad kasta leh oo nooc kasta leh oo aan deegaan loo fiirinin. Aragtidaas anu ayaan lahaan gruupka 10-ka waan kaga dhex dooday, waan diiday. Anigu waxaan ku yidhi kilaladan qaarkood ama deegaanadan qaarkood isku waaye ma nihin, isku waaqac ma nihin, isku nooco ma naallo. Annagu xad baan degannahay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya deris la nahay. Urure argagixisaa ka jira Geeska Afrika, Soomaaliya oo kale, oo mataqaana dowladda dhexe Soomaaliya 36 sano kahor bay burburtay. Marka fikirka odhanaya deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska ha laga saaro meesha ama ha la tirtiro, anigu waan diiday, waana sababeeyey. Tii u dambeysay Al-Shabaabka 2022-kii dhammaadkiisa ay nagu soo qaadeen weerarkii ee ciidankeenu u babacdhigeen oo Itoobiya weyn ku difaaceen baan u soo qaatay tusaale. Haddii ciidankaa Liyu Booliska xadka jiri lahayn oo aysan deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska aysan u dhiman lahayn, Addis Ababa, Dirdhabi, Naasiriyadii isku wareysan lahaayeen baan ku yidhi, mataqaana xooga mataqaana argixisada Geeska Afrika ee caalamiga ah. Marka waan ka aragti duwanahay, mana aqbalayo. Ciidankaas wuu jirayaa, xad baan ku naallaa, annagu laga maarmaan buu noo yahay baan yidhi. 9% 10 baan ahayn, sideed baa raacday, cod baa loo qaaday, 10-kii sidii buu uga soo gudbay ilaa 50-kii buu ku yimid. Taa waan diiday. Maxaan kaloo ku darsaday oo anigu aan ku darsaday? Markii laga hadlayay barnaamijka cadaaladda kala guurka, deegaanada qaar ka mida baa waxay soo dhigeen aan ka soo bilowno xilligii baardheefta wixii ka horreeyey, yaanaan dhihin mataqaanaa dad baa la dhibaateeyey. Anu waxaan idhi may, anu ilaa Xayla Salaase, ilaa Mililiq, ilaa Migiisa Xayla Maryan dadkayga waa la leynayey. Ta kale, anu Itoobiya EPRDF ka hor maba aqaana, haddaan dhaho waan awoodaa, waayo wixii ka horreeyey anigu Mililiq xilligiisa Itoobiya maba hayn haddaan doono. Idinkan baa islaayey, idinkan baa soconay, taariikhda anahay tirinina. Laakiin haddii laga hadlayo dhibaato 93-dii, 91-dii ha ka soo bilaabine, ka soo bilaaba 1887-dii ilaa Mililiq, ilaa Xayla Salaase, ilaa Migiisa Xayla Maryan. Marka taasna 10-kii baan kaga dooday. 90% waxaa la yidhi marka wixii intaa dhacay xilli hore ahayde aan wixii aan ka ha laga xumaado, oo haddii raaligelin laga bixinayo, haddii maga laga bixinayo, haddii la qori ha laga qoro. Laakiin tacadiga ugu weynaa aan ka bilowna xilligii BRDF, ugu dambeyna tibaa lasla qaato.
Okay, qodobada hadda aad ku heshiiseen, mataqaana adigu groupkaagii mar kale ku soo celi, groupkaaga ku ahaa, dadki inay fahmaan baan doonayaa. Inta qodoba ka doodeysa, inta waxaad ka doodeyseen hal mar dadka u fasir.
Annagu barnaamijka nabaddaanu ahayn ama qaab dhismeedka nabadda ama dhismaha nabadda ayuu gruupka nagu ahaa, ajenda anagu ahaa. Sideedda ajendo ajenda ka mid uu ahaa. Toddobada kale haddaad weydiiso hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaan ku dhihi karaa, laakiin anigu waxaan ku jiray.
Nabadda maxaa soo hoosgelaya?
Nabadda waxaa waa taankiyo su'aal fiican. Nabadda waxaa soo hoosgelaya, horta kow waxaa soo hoosgelaya middan aan kuu sheegay, kala guurka cadaalad. Goorma, xaggee laga soo bilaabaa, goormaa lasoo bilaabaa oo kow soo hoosgelaysa? Ilan dadku dhibaatooyin badan baa dalkan, waddankan Itoobiya, dowlado kala gedisan iyo boqortooyin kala gedisan iyo system kala gedisan iyo maamulo kala gedisan baa soo maray. Qolo kastana markay haysatay dad bay soo dhibaataysay. Marka horta nabadda xaggeen ka soo bilownaa? Xaggeen cadaaladda kala guurka ka soo bilownaa? Qodob baa soo hoosgelaysa. Diintaa soo hoosgelaysa, sida gabdhaha xijaabka inay xidhaan, jaamacadaha mataqaana ka shaqeeyaan, Ethiopia Airlines ka shaqeeyaan, diintooda madax banaanaan, nabadday soo hoosgelaysa. Kilalada isku dhacaya ee deriska ah ee islaynaya sida loo xalin lahaa.
Arrinta xijaabka iyo la midka ah waxaa la dhahaya dhinaca xuquuqul insaanka hala geeyo. Taa miyaad ka diideen? Sidee arrintaasayto?
Waa maasan tahay. Waxyaalaha qaarkood oo nabadda soo hoosgelaya oo saameyn ku yeeshay, sida diintoo kale, waana laga qaaday. Waxaa la yidhi waxaa jira ajendo ama group diina, ayaga ha qaataan, ayagaa la tegey. Annagana maxaan diidnay oo soo hoosgelayey? Xusaska taalooyinka, taariikhaha qaarkood, Karamardho kale baan niri qaab dhismeedka dowliga arrintaa ka hadlaye, annagana dhaafiya haddaan Soomaali nahay oo halkan laga hadal.
Way soo hosgelaysa nabadii, soo hosgelaysa Kaaramardha oo kale in la xuso. Nin baa intuu istaagay yidhi waa in Kaaramardha la xusaa, dhibaataa mataqaanaa soo gaadhay, diyaaradaha mataqaanaa ku dagaalamay, dhibaato badan baa mataqaanaa nolo geystay. Marka markii diinta la laalay baa annagana waxaan nidhi mar haddii laga hadlayo taariikh iyo calendar iyo wax la halmaala, qaab dhismeedka dawliga ah lala aado, waana laga qaaday. Marka nabaddu wax badan baa soo hosgelayay, laakiin waxa sal u ah ya.
Ku soco, waxa kale, qodobada kale nabad soo hosgelaya.
Nabad marka waxaa sal u ah midaan kuu sheegay, cadaaladda kala guurka sal bay u tahay, isku dhacyada kililada sal xal bay u tahay, iswaafajinta wada noolaashaha xal bay u tahay, isdhex socodka qowmiyadaha mataqaanaa way soo hosgelaysay. Marka waxaasoo dhan dee saameynteeda leedahay. Haddii lagu dhaho wada noolaashaha, haddii lagu dhaho annagu Soomaaliga haddaan nahay, waxaan nahay dad mataqaanaa isku mida, isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku luqada. Cidkaa marka nala noolaan karta, ciddaa kula noolaanaysa marka qowmiyad ahaan kuma laha deegaankaada, laakiin way kula noolaan kartaa. Marka maadaama waxyaalo badan soo hosgelin karo oo mataqaanaa laisku xadi karo, annagu ka Soomaaliyahan waxaan difaacnay waa lala noolaan karaa, laakiin nalama sheegan kara dhulkanaga.
Waan gartay. Waxaan rabaa haddaba inaan wax yar aan ku weydiiyo su-aashan. Mataqaanaa hadda pageka waxaan soo saaray Khadar Mukhtaar Cali pagekiisa oo Facebooka ah. Isagiina waan la hadlay. Waxaan doonayaa inaan telefoon kusoo qabto. Wuxuu yidhahdo cod telefoon waad igu wareysan kartaa. Khadar wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay wadahadal qaranka mataqaana dadka sameeyey waa in guryo iyo dhul la siiyo. Marka ugu horeysa, Khadar iyo fikirkiisa seed u aragtaa? Dhul iyo waxaad miyaa iminka u baahan tihiin oo haddii Ilaahay yidhaahdo adi see u aragtaa marka ugu horeysa? Dad badan baa ka falceliya, waxay leeyihiin war annaga waxaan kuu dirsanay inaad dhul annaga shakhsiyan noo raadisid mise ummaddan inaad matashid? Seed u aragtaa fikirkaas?
Tiniyow, waa mahadsan tahay. Wariyaashu waa iska dhib badan yihiin haddaan kaftamo, oo waxay raadsadaan meelaha dulduleelka ama meelaha chance ka heli karaan. Waa professionally waxay wariyaashu waa shaqadooda, kulama yaabayo, waad saxan tahay. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan dadku caddaynayaa, dadka waxaan rabaa inaan caddeeyo, war qof bini aadan ah aragtidiisa asaga khaaska u ah hadduu meesha keeno, taa macnaheedu ma aha 240-ka Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee ummaddaas ka timid ee dadka matelaysay ba asaga wuuna saxnaan karaa, wuuna qaldanaan karaa. Asaga la fikir tahay macnaheedu ma aha. Ninkaas waxaan qabaa inaan issue laga dhigin fikirkiisu hadlay. Xagga positiveka haddaan ka fiirino, inuu waan dadaalay, shaqaan qabanay, tiina loo soo diray ukaada, tiina loo soo diray waan qabsanay, hana la ogaada hadduu yidhi, waa fikirkiisa. Laakiin deegaanka Soomaalida dadka matelaya, dadkan u mitiday oo u dhintay oo habeen maalin u soo jeeday oo carruurada u beeliyey oo 50 kaa cesho aan habeen seexanin baan nahay. Qolada social mediaha iyo wariyaashu waa inaan duldulada qaarkood aysan naga faa'iidaysanin.
Sax weeye. Khadar waan la hadlay, text message baan ku wada hadalnay. Waxaan ku idhaahday arrintan ma tidhaahday, haddaad tidhaahday se ma difaaci karaysaa? Wuxuu yidhaahday haa, cod telefoon igu soo wac. Marka codkii telefoonka ahaana waka hadda waan wacayaa. Marka Khadar waka ma qabanayo telefoonka, calling baa ku qoran, text messagena daqiiqado ka hor baan isku diraynay. Markaan ka gudbo Khadar iyo fikirkiisa, dhowr maroo horena waxyaabo badan baa Khadar lagu qabsaday. Waa xildhibaan hadda soo geli doona deegaanka. Khadar baan leeyahay, Mukhtaar weeye, Mukhtaar Cali. Waan ka gudbayaa, waana ka xumahay
Anu waxaan qabaa qof fikirkiisa inaan issue laga dhigin baan qabaa. Hal qof fikirkiisa inaan issue laga dhigin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee meesha yimid maxaa sawir noocee ka muuqda?
Maya, waan gartay. Sababta aan issue uga dhigayna waxaan kuu sheega waxa weeye, maadaama uuna matalayo, xildhibaan yahay, pagekiisa qoraallo badan ku soo qoray sida layla soo share gareeyey, doodiisuna ay tahay inuu deegaanka Soomaalida uu matalayo, matalaadiisu maxaa ka dhigay mid local ah oo isaga shakhsiyan u khuseeya? That's waxaan aniga aan ka hadlayno, laakiin waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa
Waa mahadsantahay. Asigaad weydiinaysaa, asiga weydii, adoo mahadsan.
Isagaan weydiinaya, exactly, isagaa miiska u saaran tahay. Khadar Maxamed Mukhtaaro, way ku furan tahay Dhab TV. Waxyaabo badan oo dhaliilo badan lagu dhaliilaya ayaa jira oo bilowgiina uu ka mid yahay qabanqaabada shirka siduu dhacayay, pageka sida controlka ugu samaysay. Waxaan waan taariikhaynaynaa marka, because sababta aan barnaamijkan bishan oo dhan aan offta u qaadanay ee aan u samaynayno Waxaan doonaynaa wax walba oo khaldamayna in laga hadlo, wax walba oo saxsanna in laga hadlo, waxaana ay noqoto in mataqaanaa in dadkeennu ay fahmaan yaa matalaya iyo maxay u matalayaan, maxay u doodayaan. Arrinta Dirdhaba wax yar ii taabo. Kuma jirtid adiga, laakiin guddiyadiinna markii ay shiraan, markii ay shirku dhammaado, soo iskuma timaadaan oo qof walba intaa isku timaadaan kama wada hadashaan wixii dhacay oo dhan iyo ajandayaasha idiin yaalla? Soo ma aha arrin isku dhafan? Soo ma aha oo idinku waa iska war haysaan mar walba, marka group walba group kale waxa ka socda, waxyaabaha xasaasiga ee markaas jira?
Axmed, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan u fahmay haddaad toos ii weydiiso arrinta Dirdhabe, Ayaalow, maxaad ka aaminsan tahay, maxaad iska aaminsaneedeen, maxay isu ku dambeysay? Soomaa su-aashaas saas?
Taasna way tahay, iyo ajendayaasha kalena inaad ka war haysid ee ka socda meesha.
Maxaa ka mid ah ajendayaasha dhammaan ka wada warhayaa? Hebel iyo hebel ii dheh, ii taataabo.
Sideedda ajende aniga waxaan rabaa inaan ka hadalno waa Dirdhaba. Waxaan rabaa article 39 inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadalno mataqaanaa saami qaybsiga. Waxaan ka rabnaa arrinta dhulalka inaan ka hadalno. Waxaasoo dhan maad ka war haysaa? Maxaase xog naga siin kartaa? Laakiin marka hore Dirdhaba igu bilaab.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaanan ka warhaynin ma jiraan. Meesha waxaan u imaaday ummad baan matelaa, waan mataqaanaa soo kacay, 10-ka milyan oo Soomaaliyan matelaa. Waxaan soo aaday anoon garanaynin meeshan ma imaadeen. Sideedda ajendaba waan ka warhayaa, A up to Z baan ka warhayaa, qodob qodob baan uga warhayaa, noocu yihiin baan uga warhayaa. Qaarkood waxbaan ka qoray, kuwii aan soo gudbisanay waxbaan ka qoray. Marka haddaad dhahdo aan ku dhaho qaar baan kama warhayo, dee waa taas, waa shameful, wax suurtagala maaha. Sideedda waan ka warhayaa, kaa doontaa weydiin kartaa. Dirdhabe haddaan ka hormaro, Diridhabe waxaa la isla qaatay annagoo waqti ka faa'iidaysanayna, oo hadalka haddii la badiyo macno ma sameeyo, laakiin nuxurka haddii la toogto macnu sameeyaa. Diridhabe waxaa la isla qaatay inaan right now, waqtigan xaadirka ah, Diridhabe maamulkeeda saa loo daayo oo 40-na Soomaali yeelato, 40-na Oromo yeelato, 20-na qowmiyadaha kale loo daayo, matalaaduna saa noqoto, hogaamintuna 5 sanaba qolo qaadato. Hadda xilliga Soomaalida la gelayaa bilka bacdi. Marka Dirdhabe issuegeedu halkaasuu xataa ka Addis ka duwanaa, saasuu mataqaanaa saasaa laga gudbay. Qof iga dambeeyana ma weydiinaysid.
Waayahay. Haddaba arrintan Dirdhaba saad u sheegtay, aniga waxaan ka warhaynaa in la yidhaahday, haddaan khaldanahay waad nasixaysaa, in la yidhaahday Dirdhaba waxa weeye laba waxba miiska saara: arrinta hadda sheegtay iyo arrinta Dirdhaba in cod lagu kala qaato oo ay Dirdhaba ay noqoto meel ciidankeeda booliiska gooni u yahay, maxkamadaheeda gooni u yihiin, dowladnimadeeda ay gooni u tahay, laakiin cod lagu kala qaato. Arrintaas weeye ta finalka ee miiska saaran, taasayna u badan tahay. Marka waxaad leedahay anigu taa kama warhayo?
Horta niyow, waan kuu sheegayoo ajendayaasha waa la saxeexay baan ku yidhi. Wax la saxeexayna saacaddan aan taagannahay ilaa berri waad ogaan doontahay. Waxaan laguma dari karo, waxaan laguma dari karo, waxaan lagama dhigi karo. Hadalkuna reality yaa fiican. Dirdhabe cod yaa gelin kara? Marka horeba Dirdhabe federaal bay ahayd, ciidankeeda iyo maamulkeeda iyo budgetkeeda heer federaal baa mataqaana, federaal ahaan baa loo maamulayay. Dastuuri ma aha oo dastuur kuma jirto oo charter baa lagu maamulayay, still charterkii bay tahay. Dastuurka ma lagu dari karaa waa wax kale, laakiin cod loo qaadi doono ma jiro hadda kadib.
Laba cisha Waaye, labadina ka saxsan waa la arki doonaa.
Waa la soo xiray barnaamijka.
Qodobka sideedaad ee qowmiga ah ee up to secessionka ah, taas maxaad ka haysaa war?
Qodobka 39aad soo maaha?
Qodobka 39aad xarafadiisa sideedaad ee go'itaanka ah, up to secession.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa weeye qodobka 39aad wuxuu odhanayaa kilil kaste, qowmiyeed kasta waxay xaq u leedahay ay ka tashigeeda. Hoos buu daadegi, farqo badan buu yeelan. Farqahaas waxaa ka mid ah kuwa hore ilaa heer go'itaan. Horta waxa la isku haysto qodobka 39aad ee ay ka tashiga deegaanada meesha kama baxayo, oo qodob dastuuri oo dastuur ku jiro, oo referendum buu baahan yahay, afti bay baahan tahay, baarlamaan bay baahan tahay. Waxa weeye waddo weyn fuulaya. Keliya ilaa heer go'itaan baa meesha laga saaray. Annaga Soomaali ahaan heer go'itaan maxaa haddii laga saaro oo nagu keeni karaa? Wax ugu badan soo maaha, waan ku quuqinaynay sistemyada jira ama dowladaha jira, laakiin deegaamada kale waxaynu ku qabin gaar kuma qabno. Dalka Itoobiya la dhahaa waa federal system, waa lagu dhan yahay.
Waxaan ayaga ku qabin annagu si gaar uguma qabno markaan horta isu sheegno. Marka haddii aan hadda heer go'itaan la dhaho waa laga saaraya, wax weyna naguma soo kordhineen, waxna nagama dhimeen. Hadduu tagana wax nagama dhimeen, hadduu nala joogana wax naguma soo kordhiyeen.
Cafwan Ayaanle, waan ka xumahay, laakiin waxaan doonayaa in ani adiga isfahno. Qodobka ma laga saaray mise lagama saarin, haddaad ogtahay haddii kale? Taas horta marka ugu horeysa. Doodeeda kaleeta ee waxba nagu soo kordhinayo, waxba nagu soo kordhinayo, annakoo dhan bay noo taala, laakiin adigu ma laga saaray? Taas maxaad ka ogtahay?
Okay, su-aashu fiican tahay, ii kala qaad. Ma waxaad leedahay milaa heer go'itaan baa laga tegay doodihii ahaa, mise qodobkii 39 baa meesha laga saaray? Ii kala cadday.
Maya, aniga waxaan ku yidhahday qodobka 39aad qayb qodobkiisa sideedaad ee go'itaanka ah ma laga saaray up to successionka oo midnimaa lagu bedelay mise lama taabanin? Taas weeye raba inaan kaa caddeeyo haddaad og tahay.
Qodobka 39 waan fiiri. Qodobka 39aad ma laga heer go'itaan ma laga saaray? Wax laga saaray oo cad haddii jirto, wax la gudbinayo waan ku sheegay waa proposal. Wax laga saaray ma jiraan. Dood waa la keenay, fikir ahaan baa loo keenay, proposal ahaan baa loo keenay ilaa heer go'itaan in laga saaro waa la qaaday. In laga saaray inaan laga saaraynin annaga nooma taallo. Timekeedina leedahay ma berri baa masaadan baa ma garanayno.
Laakiin waxaa loo batay in laga saaro ay leedahay, soo ma aha?
Qowmiyadaha qaarkood ba, qowmiyadaha qaarkood, qowmiyadaha badankood waxay soo saareen ha laga saaro, laakiin waa laga saaray wax ku dhihi kara ma jiraan weli. Waxaan wadno waa proposal weri, inaad fahanto isku day.
Waan ku fahansanahay, si fiican baan kuu fahansanahay, adigana inaad fahantid weeye. Qodobkan waa laga dooday. Dadka intiisa badan waxay yidhaahdeen Amxaare aanan ahayn yaan laga saarin, laakiin qodobkan waxaa wata PP baa wadata, waxaana la doonayaa in laga saaro. Waan arkaynaa meesha ku dhammaato, waxyaabaha laysku qabsaday bay ka mid tahay salaada Jimcaha.
Ani ma ogi. Adaa maasan, aan kaa dhex galo, adaa maasan werigi, adaa maasan. Hal second. Anu inay PP wadato ma ogi, laakiin waxaan ogahay in laga doodi karo.
PP baa intay shirtay waxay ka doodeen siday wax u arkaan, waana soo qodobadii ay ku go'aansadeen ee ahayd in la bedelo ayaa ka mid ahayd xisbiga PP shirkoodii ugu dambeeyey. Taa meel walbay ku dhigan tahay, haddaan kuu sheegaynaa. Arrinta Jimcaha iyo diinta, maxaa laisku waafaqay maalin Jimcaha in off la noqdo iyo inaan noqonin? Iyadan waa laisku qabsaday. Taa maxaa ka og tahay?
Waa mahadsan tahay. Groupka diinta horta qodobka Jimcaha doodooda yimid, waa laga wada hadlay, waa laga dooday. Sida Sabtida iyo Axadda qowmiyadaha kale mataqaana diimaha kale aaminsan dalka u dhashay muwaadiniinta ah, in muslimiinta muwaadiniinta ahna Jimcaha fasax la siiyo oo maalin buuxda la siiyo mise saacado la siiyo, waa laga dooday. In maalin buuxda la siin iyo in saacadaha qaarkood la siini waxay la mid tahay kuwa mataqaana hadda la sugayo in natiijadeeda la helo ilaa beri ilaa saa dambe.
Okay, waxa intii aan kuu sheegay iman dhaqaale qaybsigii waxaasoo dhan waa qodobada laysku mari waayey ee ugu badan saan ka warhayno. Waxaa la yidhaahday 360 qof idinka inta 4000 la kala diro, 360 qof ayaa isku soo haraya oo waxyaabahan meeshan laisku qabsaday oo dhan ka doodaya kana go'aansanaya. Arrintaas maxaa ka jirta?
360 qof ma aha, waa 120 qof oo kasoo dhexbaxay groupkii 30-ka iyo groupkii 250-ka iyo groupkii 500, oo marra 15 ahaa, marra 32 ahaa, markii dambena noqday 120 qof. Sideedda goor marka lasoo ururiyey 120-kaa qof waxay soo jeedin doonaan 4000 aragtidoodii oo laisku soo ururiyey. 120-kaas isla eegi doonaan, ayagaan ugu dambeyntood soo gudbin doona, kadibna commission u gudbin doona.
Ma aha 360 baa leedahay, sida inta isku hari doonta waa 120.
120, haa.
Haye, waan qaatay. Marka haddaba aan hadda aan wax yaroo kaftan aan geliyo, wixii kugu yaab ka badnaa intii aad shirkan ku dhex jirtay ama kaa fajiciyey muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaa igu yaabka badnaa intaan shirka ku jiray oon la fajacay wuxuu ahaa, dadku way doodayaan, dooduna dee laba nin kama wada qoslinayso. Nin deegaanka Axmaarada ka soo horjeeda oo fikir watay, qolo kale oo mataqaana isla mataqaana dooda ku jirta ka mida ee fikirkiisa ay diideen oo ay ka bateen baa intuu istaagay buu derbi madax la dhacay. Waxyaalaha ugu badnaa een arko taasaa ka mid ahayd intuu shirku socday.
Darbigu madax la dhacay?
Haa, intuu istaagay maadaama laga batay oo aragti ahaan laga batay, ilaan meesha cod baa waxaa loo waafajinaya dhanka loo badan yahay, waa groupka 10-ka, 250 iyo 500 maaha. Tobankii waxaan tobankii bay kasoo bilowdeen. Tobanku meel sahlan ma ahayn. Marka intuu istaagay buu derbiga madax la dhacay, isagoo ma taqaannaa u cuntami weyday inuu fikirkiisa gado.
Wuxuu ugu badnaa intuu shirku socday taasay ahayd anigu aan la kulmo, dhacdadii ugu yaabka badnayd.
Ha, wow. Waxaa qoraal yar soo qoray nin BBC da Amxaariga baa hadda sheegtay in 40 40 iyo 20 saami qaybsiga ahaa lagaga tegey oo heshiiska guud oo 250 groupka ah laga gaaray, dadka magaalada u dhashay ay markaas marka doonayaan soo iska dhaaftaa. Waa dad wax soo qoray. Waxaa kale oon ku weydiinaya oon rabaa in aan ku soo gabagabeeyo. Maad i maqlaysaa mise waa froze garowday? Way kaaga dhigtaan u malaynayaa. Aan nagu soo noqon, macno ma laha. Arrinta Dirdhaba waxaa annaga saan ka war hayno, Addis Ababa arrinteedu waa laisku mari waaye. Qodobka sideedaad waa laisku mari waaye. Salaada Jimcaha labada cishe ofka ah waa laisku mari waaye. Dhinaca dhaqaalaha waa laisku mari waaye. Waxaasoo dhan guddi baa loo saari doona, guddigaas ayaa soo falanqayn doona. Taas ayaan ognahay. Waayo waan soo gabagabaynaa, macno ma laha. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan, waxaan yidhahdaa haddeerto Addis Ababa waa laisku mari waaye, waa dib baa loo dhigto oo laga hadli doonaa. Qodobka sideedaad waa laisku mari waayaan yidhahno, dib baa looga hadli. Salaada Jimcaha iyo diinta arrintaasna waa laisku yar qabsaday oo waxaa la rabaa in laga hadlo. Dhinaca dhaqaalaha oo iyadana fara badan waa laisku qabsaday oo waxaa la doonayaa in laga wada hadlo, laakiin intii badan ee kaleeto waa laisku waafaqay, dadkiina guruubyadii badnaana way saxiixeen. Waxa meesha nooga soo baxayso, so dagaallo uu ka dhacayay, waxaad u malaysaa markay noqoto Amxaare iyo Tigree iyo Oromo, waxaan inay naf ka tahay baad u malaysaa qaarkood. Saad u sheegaysa ninka madaxa la dhacaya, mar kaleeto shirka waa la joojiyo, nin Amxaare mid Tigree baa gacan isku qaadaa la yidhaahday. Waad maqlaysay mataqaanaa, Cusmaan Mire wuxuu yidhaahday markii aan calankii aan dhahnay aan bedelno, kii Amxaarka wuxuu yidhaahday weynay xundhurteedii baa hadda loo tegey. So sida ay dadka u qiiraysan yihiin, idinku maad u qiiraysneedeen dagaalka? Maad u rabteen? Maad ugu jirteen? Difaaciina ma ku jirteen? Dadka indhaha faraha ma ka gelinayseen?
Axmed Yaasiin, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaas waan kaaga jawaabi, laakiin 2 second, 3 second aan waxay rabtabayay aan kuu sheego. Waxaan kuu sheegayaa niyahow, ajendayaasha qaarkood haddii laisku afgaran waayo, waxaan kuu sheegaya hadda ku caddaynaya inaan kutirikutanahayn aysan soconaynin. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo dialogue, waxaa jira commission la wareegaya hawsha oo ka dhex bixinayaba aqalka. Taa horta ogow. Waxyaalaha qaarkood marka laisku afgaran waayo, marka automatically waa laga tegayaa oo commission dhexdhexaadkaa kuwan baa qaadanaya. Orientationka waa lagu sheegay. Tanaad leedahay dadkan
Commissionka ayaa noogu jira, yaa noogu jira dhexdhexaadka waa imse qof baa noogu jirta?
Dee dhaqan dee muhuraankaa geli kara, elderskaa geli kara, dee waa commission diyaarsan. Markii isla gaaro dee wax isla afgaran waayo unbaa loo geyni. Markaasaan kuu sheegi karaa hebel hebel baa ku jira, laakiin dad baa haddaba jira dhaqankeena matalaya oo hogaaminteena matalaysa oo ku jira si guud howlanada qayb ka mid a, kuwan baana ka mid ahaan oo ama ka mid noqoni. Midaan aad leedahay emotional ma noqoteenoo ma dhiirantihiinoo ma dagaalamaysaanoo dadkaasi u gubanayaan wax u dhibayaan. Niyo marka ugu horreyso shirka gallay orientation baa la siiyey. Orientationkaas 40,000 oo qof la siiyey waxaa weeye si asluubaysan u dood, si asluubaysan aragtidaada u dhiibo, si asluubaysan isku difaac. Meesha kuma jirto dagaal iyo violence, waa mamnuuc. Ciddii dagaal iyo violence la imaata waa la bixinayay. Run baan kuu sheegaya, Soomaali haddaan nahay si asluubaysan maanu doodnay, jilic maanaan muujinin, maanaan ilduufin, maanaan hoganaynin, waan soo jeednay, waan dhiiranayn, laakiin maanaan dagaalamin. Annagoo xayi ah wax radoonayna oo soo jeedna baan wax walba difaacnay. Axmed Yaasiin, haddaan kuu celinaya marka orientationka ama xeerka ama instructionka barnaamijka geedi socodka shirka loogu talagalay baad ka bixi. Haddaad dagaalanto waad ka bixi. Haddaad dagaalanto ama derbi madaxa ku dhufo, hadda kaa madaxa derbi ku dhuftay waa la qaaday, waa lala tegey. Waayo marka hore lagu heshiiyeyba 40,000 ninkii rabsho sameeya ama dagaalamaa dee sharci baa qabanaya. Xeerka ilaalinayna annaga Soomaalidaan nahay, mana anaa buuqin, hooyo tolaaya manaa dhihin, buuqna mana samayn, laakiin waa isdifaacnay annagoo meesha fadhina baa isdifaacnay.
Waan gartay. Gabagabadii, maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, waa maxay fariintaa u diraysid dadka walwalka badan haya, dadka mataqaanaa ku faraxsan, kuwaana ku faraxsanayn say wax u socdaan, ururadii mucaaradka ahaa aan ognahay inay bayaan soo wada saareen dhammaantood ay ka soo horjeesteen, maamulka deegaanka oo iyakuna idinkana Idin caawiyey, mataqaanaa, soo dhoweyn fiicanna idin sameeyey oo ka duwan kuwa kaleeto idil, bal ku soo dhowow.
Horta ni waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad fiican. Gabagabada inaan kaga faa'iidaysto. Dadka ku farxsan aan ku hormara, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Etoobiya la wada leeyahay oo la wada yeelan doono oo nin kasta gurigiisa iyo statekiisa uusan cidna u daba fadhiyin baa nimanyan soo socotee. Aan wax la qaybsano Etoobiya weyn oo inaan cid yaan u daba fadhiisanin oo dadka ku farxsan. Waxaad noo soo dirteen waa qabanay, waana dadaalnay. Kuwa ka aragti duwan ama welwel ka qaba ama wax fiican aysan meesha kasoo bixinin mataqaanaa filanaya, waxaan leeyahay dalkan waa la wada leeyahay. Waxa 33 sano oo waddankan EPRDF intii maamulaysa jiray aan ama mataqaanaa aan u hadhnay ama aan mataqaanaa dhibaato badan u wajahnay ama aan isku raacnay, nimanyo, waxbaan idin sheegayaaye, war dadkani waxba iskama gelin. Dadkani dan unbaa ka dhaxaysa guud. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isku aragti ma aha. Haddaan idin leeyahay, kuwa ka aragti duwanee shirkan wax wanaagsan kama soo baxaya lahow, meeshan qolo gaara ma laha, waa la wada leeyahay. Aragtidaada gad, halgankaada ku salee. Deegaankeenna iyo dadkeenna iyo magaceenna iyo jiritaankeenna dad gadanaya annagu ma nihin. Dad waxaad garanaysaan garan waaye ma nihin. Run baan idin sheegaynaa. Annagu xil ma hayno, wasiirre ma nihin, madaxweyne ma nihin, baarti ma nihin. Danaag aan ummadda Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed ama qadiyadda Soomaaliyeed waxaan ahayn ma ilaalinayno. Caawa runtii idin sheegaya. Marka kuwan ku faraxsanan waxaan leenahay timeka 45 sano soo dhaafnay waad ogeydeen oo haddaan dib idin celiyo 93-dii deegaanka Soomaalida the best candidate buu charterkii Addis Ababa lagu sameeyey baan ka ahayn. Markii dambana de waxa weyd baa dhacay, tiyoo kale ay dhicin 40 sano ka bacdi. Waddankani haddaan waan ka mid nahay oo hadda dowlad ma nihin calan lahoo adduunka laga yaqaano gooday ma nihin. Marba haddaan dalkii la joogno sidan wax ula qabsan karno, hadday qalin tahay, hadday af tahay, hadday waxbarasho tahay, aan qayb ka noqonno. Runta aan isku sheegno oo aan ka dhex halganna dalkan.
Waaya, aan qayb ka noqonno oon ka dhex halganno dalkan ayaa tiraahday. Waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dhinacii Facebook naga waxba khalad baa dhacay, laakiin YouTube wuu live uga socdaa. Dhammaan dadkana daawanaya waan mahad celinaynaa, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad waraysiga noo siisay. Gabagabadiina waan kula daba soconaynaa ilaa maa ugu dambays meeshan waxaa ka dhaca aan ka war helno. Waxaan rabaa inaan sheego wiigan dhowrkan cisho soo socda madax tiro badan baa noo ballansan. Commissionka mataqaanaa National Dialoga ay laftirkiisa ayaa noo ballansan, chairmanka oo tacsina soo gashay, haddana Maraykan ka soo noqonaya, ayaan isagana aan wareysan doonaa. Waxaan kaleeto aan wareysan doonaa madax kala duwan oo deegaanka kuwa ugu sarreeya ay ka midka yihiin, oo aan rabnaa arrintan inaan kusoo khatinno. Kadib wiigan markuu dhammaadana dee Dhab TV in muddo ah waan ka aamusnaan doontaa inta wax isku soo hagaajin doonaa. Marka jazaakum Allah khayr. Wadatashi qaran baan usoo galnay. Qofkii u baahan in mataqaanaa oo wadatashi qaran raba inuu la taariikheeyo oo mas-uul ah, waana waa diyaar. Dooda ugu soo horeysa ee ugu culus aan qaban doono waa Fridayga, Saturday dood kaleeto. Dooda waxaa nagala qayb qaadanaya rag waaweyn oo aqoon-yahano ah. Ragga shirka ka qayb qaatay laftirkoodana waan u baahannahay. Marka waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa ayaan lo shaqada jabhadnimada ah dadkeena u samaysay. Jazaakum Allah khayr.
Aad baa u mahadsantihiin bahda Dhab TV. Sharaf iyo karaamay tahay in ay soo qabataan oo waraysi la yeelataan. Madaxay saaran tihiin. Thank you so much, guys.
Waad mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabaa gabagabadii, waxaan ka hadalnay Mukhtaar Cali oo ah ka mid ah ergeyada meesha ku jira. Mukhtaar page-kiisa wuxuu ku soo qoray: "Waxaan commissionka u soo jeedinay in deegaan kasta laga aasaaso xaafad loogu magac daray wadahadalka qaran." Markaasuu af Amxaarna ku qoray "Mikikir Mender" buu dhahay. Xaafadda waxaa laga diyaarin dhul loo qaybiyo xubnaha ergooyinka shirweynaha ka qayb galay. Haddii la awoodana waxaa looga dhisi guryo wadareed, ayuu yidhi. Ujeeddada waa in dhacdada noqoto mid taariikhda baal dahab ah ka gasha, maadaamo waxyaabaha shirkan ka soo baxa uu saameyn weyn ku yeelan mustaqbalka. Shirkan ayaa la filayaa in la soo xiro Dabayaaqada toddobaadkan marka uu saa qoray, falcelin weyn baa ka dhacday, dad soo dhoweynaya, laakiin inta ka soo horjeeda ayaa waxba kuma jira, waxaad sheegaysa saxna ma aha baa u soo qoray Xuseen Axmed. Maxamed Khaliif baa isagana usoo qoray: "Saaxiibkay ma laga jabsaday mise isagaa qoraalkan qoray?" So dadkii dhul difaacba ayaa la idiin diraye, dhul aad ku yohoobsatid iyo magacaas muxuu ahaa? Marka saaxiibkay markay arrintan aan arkay, aniga khaasatan waan ka yaabay. Marka fajacii iga dhacay, waxaan idhaahday, dee horta ma isagaa qoray? Waxaan ma nalaga hubiya? Waan telefoonkiisii baan raadiyey, waan wacay, igamuu qabanin. Text message baan u diray iyo isna sawiraan ka qaaday. Waxaan dhahay, ma arrinta maadaa qoray? Wuu ii soo jawaabay. Markaas qoraalkii aan u qoray ayaan rabaa inaan meeshan ka akhriyo. Qoraalkayga waxaan waa Axmed Yaasiin, waxyaaba badan baan rabay in aan kaa waraysto, khaasatan qoraalkan aad page-kaaga soo dhigtay, bal soo jawaab qoraalka, maxaa loola yaabi, buu iigu soo jawaabay. Waxaan ku idhaahday, hawadan ku jiraa, ma hadli kara. Haddii aad diyaar u tahay inaad kaa waraysto, iisoo sheeg, waan ka hadlaya, baan ku yidhi. Uu soo jawaabay, wuxuu yidhahday, cod ahaan waa iisoo qaban kartaa, haye diyaar garow, baan ku idhaahday, 20 daqiiq gudihiisa. So marka 20 daqiiq gudihiisa markaas markaan wacayna, muuna telefoonka muuna qabanin. Wuxuu yidhaahday, hadalku soo qoray waxa weeye, hadda xilli dambe igu noqotay, jawaabteedu waa intaa. So marka jawaabtiisu waa intaa, laakiin mataqaanaa mar walbaan khaldaya, Khadar baan dhahayaa magaciisa, Mukhtaar Cali. Bilowgiina aad baa loo dhaliilay oo la dhahayay WhatsAppka ayuu qabsaday, waa raggii ka xiray oo dad odayaala ka saaray. Marka Mukhtaarow, falaari girgilasho kaagama baxdo, wax badan ayaa lagaa tabanayaa, fikiro dadka ay diidan yihiin ayaad sheegaysaa. Dee waan taariikhaynaynaaye, haddii aad diyaar tahayna meeshan soo fadhiiso, haddii kaletana annaga waan taariikhaynay waxaad ka samaysay iyo wixii kaleeto haddaad go'aankaaga siduu yahay aad ku qaadanaysid. Assalaamu calaykum. Annaga personal attack ma naqaano, laakiin waxaad masiiriga ah waan ka hadlaynaa oo shacabkuna ka sheekeynayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.